Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabteeda, see tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina? Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Maanta waxaan rabaa inaan nagu soo dhaweeyo gabadhan aroos u socotaa, so waxaan usuubinaya insha Allah soft glam aan suubinaynaa, pink iyo pink shimmery aan isku qabanaya hadda insha Allah. Isha waa usuubiye, ishaan waa dhameynay, isha kale aan buubsiinaya. Waqti xoogaa saas badan ma haysto, laakiin insha Allah waxaa aniga faa'iideynayaa inaa oo kasii faa'iideyn adikan insha Allah isla daawo doonaa. Soo dhadhawaada insha Allah. Haddaa channelka ku cusub tahay, soo dhawaada insha Allah, subscribe, like, asxaabtaada kalena ugu share garay. Soo dhadhawaada insha Allah asxaabteeda qaaliga. Okay, indhaha kalaan bilaaweyna insha Allah. Ila daawada. Concealer marinaya, LA Girl, I mean, yeah, LA Girls kaasaan ka bilaabaya insha Allah. Saasaan u marinaya. Concealer waa marinay. Hadda waxaan marinayaa colorkan oo inta colorkaasaan kasoo qaaday, colorkan xoogaa isku daraya. Ila daawada insha Allah, daawasha wacan. Pinkiga lightka waa mariyay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa makeupkan, waxaana ka qaadanayaa kan shimmerigana u marinaya insha Allah. Ila daawada. Shimmerigan soo qaadayaa, waxaana ku marinayaa gacanteeda. Waa ujeedeen, gacanteedan ku marinaa. Saasuu kusoo baxayaa. Qurax waa majeedin, waa mari, waa ujeedin quraxda saasoo kusoo baxay. Saasoo u baahan tahay. Waana makeup aad iyo aad u fudud waaye, waana beautiful classic waaye oo aad iyo aad u qurux badan oona aad iyo aad u fudud. Hadda waxaan marinaynaa lasheskan u dhajinayaa. Lasheskana waxaan kasoo gadanay by Beauty Bay. Lasheskana kanaan u dhajinaya insha Allah. Ila daawada, daawasho wacan. Lasheska waa dhajinay. Hadda waxaan subinaynaa eye concealer. Concealer marinayaa LA Girl oo greenka ah, because waxaan rabaa inuu oo cagaar oo indhaha mugdiga maaragta inuu ka bixiyo. Waa u mariyey concealerka oo meelaha mugdiga iyo nabra iyo waxyaalahaas oo qarinayo. Hadda waxaan u marinayaa LA Girl iyo Morphe isku dareynaa. Ya foundationka waa marinay. Hadda waxaan usoo qaadanaynaa brush. Brushkan markaa marinaysid, haddaa oo ku cusub tahay makeupka, try and tap it, tap it, si fiican u dhexgeli. Concealer aan u marinaya indhaha hoostiisa. Banana powder aan isticmaalaynaa indhaha hoostiisa after the concealer. Inta oo powderka oo wejiga ku setup gareynayo, waxaan qaadanaya xoogaa yar sankeeda aan u dhuwinaya. And contourga iyo waxaas intaan aan tirtirin, haddana waxaan u marinaya bronzer. Bronzer aan u marinaya insha Allah labada and bronzer aan u marinaya labada dhinac hoostiisa, labada dhinac bronzer aan u marinaya, soo u noqda cam wejiga oo dhudhuwan, like a fish face. Hadda waxaan subinaynaa in boorbaraha aan ka tirtirayaa. Markaa ka tirtiraysid, waxaa iska dhigaysaa kor fiiri inaa oo ka qaqaadaysid camal sanka iyo meelahaas dhan saas.
Boorbaraha waa ka tirtira. Hadda xoogaa yar waxaan u marinayaa kan oo dhukumanka oo guduudinayo. And wejigan u spray gareeya, waxaan u isticmaalaya LA Girls highlighter. Markaas aan u marinaya, insha Allah, ila daawada. Markaa wejiga spray gareeyo, haddana waxaan soo qaadanayaa highlight karka dhinaca colorkan waxaan kasoo qaadanaya beige-ka ah. Wow, it's nice. And highlight waa umariye, xoogaa yar waa blend gareynaa up to up here, kasoo yar saan usoo bax, saasaa suubinay. Haddana dhinac kanaa marinayna, insha Allah. Oh, and sanka waa u dhuubiyey, highlightkana waa u mariyey, highlightka intana and intana xoogaa yaraan ka qaaday, and indhaha hoostiisa aan ka mari iyo inta indhaha hoostiisa aan u mariyey. Hadda waxaan marinaynaa, insha Allah, waxaan marinaynaa, asxaabta qaaliga, waxaan soo qaadayaa lip liner. Lip liner colorkan aan kasoo qaatay, kadib afkeeda aan masiwireynaa. Ila daawada. Lip linerha waa u mariyey. Hadda waxaan soo qaadanayaa lipstickana u marinaya exactly oo makeup ku og. Okay, asxaabteeda qaaliga, sidaa ujeedeen quraxdan saanaan kusoo dhameynay. And makeupkan waa makeup aad u qurux badan oona aad iyo aad u sahalsan oo waqti badan oo kaa qaadanaynin. And maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta modelkiina saanay kusoo baxday. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka wada heshiin dhammaantiina, inaad ka wada heshiin, insha Allah. Waxaan wada rajeynaynaa kheer iyo barwaaqo, insha Allah, meel kasta aad idinka joogtiin. Hala hilmaamin channelka, insha Allah, subscribe saara, comment and like, insha Allah, so waxyaalo kala fiican aan usoo saarno, insha Allah. Asxaabta qaaliga, and dhammaantiin waa wada salaamantiin. Intaan iga bixina, insha Allah, haween wanaagsan, soo babarya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.